Ahlan fiikum ya axbaab, meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena MMB. Axbaabi, maanta waxaan jeclaystay inaan xoogaa dul istaagno ciyaartii xalay iyo waayaha Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Runtii aad baan ugu faraxsanahay guushii xalay ay Portugiisku ka gaadheen kubadda cagta, halkaasna ay koobkii inaba caadiga ahayna markii labaad ay ku guuleysanayaan koobkaas. Cristiano Ronaldo dee hore ayuu u sheegay oo wuxuu yiri in aan title kasta ku guuleysto waxaa igala qiimo badan title ama hal title aan kula guuleysto yacni xulkayga qaranka. Runtii anigu shakhsiyan aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aadna waan ugu ducaynayay. Wadnihiisuna markuu lahaa dug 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 oo rikooryaasha sheekadu gaadhay, anigana wadnahayga wuxuu lahaa dhag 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 dhag. Yacni waa la dareemaya runtii xamaasadeeda, inaba caadi ma ahayn. Aad iyo aad si aad u qiyaasi kara adigoo idaawanaya ayaan runtiina ugu faraxsanahay in koobka uu gacanta ku dhiga, maadaama Cristiano Ronaldo muddo aada u fara badan iminka uu bilaa koob yahay. Sidoo kalena Sacuudiga xoogaa nasiibkiisa wuu ciyaaraa, waa ciyaartooyga of course waa wada ogtiin ugu goolasha badan mar walbaba, laakiin nasiibka ayaa koob u diiday. Hal koobo maalmihii u horeeyay uu tegay mooyaane, laakiin nasiibka ayaa mar walba ka qaada koobka. Laakiin waxaa koob hadduu 10 koob kusoo qaaday Sacuudiga maanta, waxaa kala qiimo badan kan uu qarankiisa la qaaday. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Pressure aan inaba caadi ahayd baa saarnaa. Hase ahaatee anigu shakhsiyan markii u horeysay ciyaartu bilaabatay, kilibadaydu waa kuwan ama xagga dambaan idiin soo gelinaya kilibadii oo dhan aan xalay duubay ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii, xagga dambaad ka daawan doontaa. Bilowgii markaan arkay anigu Lamin iyo safkaas xaggan Spanishka ay soo safteen, ayaan dareemayba in bahdil saaran yahay, culays dadkan uu saaran yahay. Waayo sababtuna waxa weeye waa burjiga Cristiano Ronaldo ayaa jooga. Cristiano Ronaldo garoonka xitaa hadduu iska dhex taagayo joogo, burjigiisa ayaa cabsi cabsi ah. Nin 40 jir ah hadda waa nin 40 jir ah. Waad arkaysan marka kubadda lasoo laadanayo, corner laga soo laadanayo, sidii loo jabinayay, sidii loo jiidayay, sidii loogu dhegayay, sidii dee magaranaysa cabsida laga qabo. Marka taasna waxa weeye awoodiisa iyo his mentality ayaa kalifaysa in cabsida iyo warwarkaa iyo baqdinta intaa leeg uu dhalinyarada yaryar ee reer Spanish uu ku abuuro. Midda kale waxaa cajiiba oo taariikhiya oo aan inaba caadi ahayn, xitaa hadalkii interviewgii hore u bixinayay uu dee Lamin ammaanaya oo lahaa Lamin aniga inankayga waan taageernaa, laakiin wuxuu yidhi oo yani cajiib ahayd, anuu 40 jira 20 jiro aan la tartamayaa. Wuxuuna sheegay Lamin waa ciyaartoy wanaagsan, laakiin koobkan Portugiiska ayaa leh, anaga ayaana guuleysan doona insha Allah. Wuuna guuleystay. Waxaa kaloo xusid mudan in Cristiano Ronaldo uu ducaysanayay oo faatixada hoosta ka akhriyay. Ninkan Sacuudigu jooga khamiis buu xidhaa, masaajidadu galaa, meelaha dee magaranaysaa waa nin adu xajka jooga, nin xajka jooga. Kal iyo laab buu ducaystay, annaguna waan la adkayna ducada. Real Madrid ama taageerayaasha Real Madrid, Fariiq al Abyad iyo tiimka Cristiano Santos Aveiro, guul bay inoo tahay, farxad bay inoo tahay. Run ahaantii cajiib waxa yani taariikh lama ilaawaana. Anigu ilaa iminka hawlo badan basaa ka lahaa, farxaddii baan wallahi u joogay, farxaddii baan xale u seexan. Yacni sidii qof aan isnaqaano ama qof ii og ama qof aad iyo aad aan isugu dhownahay ayaan wali blaytale aan ugu farxay guulihiisa. Qofkana wuxuu iisoo qoray Muna Figo, markii aan anoo xamaasadaysan muuqaalka aan duubayay, waxay igu yiri dad badan baan garanayn Luis Figo adigoo shaqadaada kubadda. Aniga kubadda waan jeclaan jiray, aad baan u jeclaan jiray, aadna waan u taageeri jiray, aadna waan u taabici jiray. Waqtiyada weliba xamaasada badnaa ee classicada Barcelona, Real Madrid aada isugu soo dhexdhexi jireen. Real Madridna ay aada u kacsanayd, championada qaadaysa, Zidane uu magaranaysa coachka u ahaa, saddexda champion ay isku xijisanayeen. Sidoo kale Cristiano Ronaldo dee wacdaraa inab caadi ahayn uu meesha ku hayay. Pepe oo isna meesha joogay oo aan aad iyo aad ugu farxay oo mar walba garabkiisa ahaa, oo isaga iyo waxaaba aad iyo aad aan u jeclaa, waayo qof kastoo Cristiano garab taagan ama caawiyo waan jeclahay. Isaga waxaa aada u caawin jiray oo lama ilaawaana Marcelo iyo Pepe. Waqtigoodii Real Madrid aad ba labadaas bay isugu dhawaayeen. Marka Pepe inuu xalay koobka uu soo qaaday isaga laftigiisu aad bay farxad gooniyay ahayd. Aniga iyo dhammaan taageerayaasha Real Madrid ba farxad iyo xusid mudan bay noo ahayd.
Luis Figo inuu meesha goobjoog ahaado, xidigii hore ee Portugiiska, isagana waxay ahayd waxaan indhaba caadi ahayn. Aad baan ugu farxay, yani dee dadka waaweyn in macnaha guushooda ay halkaas ay kala baxaan. Waxa kale oo aan aad iyo aad uga warwarayay oo aan islaa xitaa mararka qaar, yani mar walba waxaa lagu dacaydiyaa dee wuu weynaaday, marka wax dhalin waayo, haddana isagu isma dhiibo. Saasay tahay, xitaa waxaan jeclaa inuu gool dhaliyo, at least uu gool dhaliyo, at least uu, magaranaysaa, collaboration uu ku yeesho, yah, iyo caawin iyo wax tarba uu ku yeesho maanta xulkiisa qaranka Cristiano Ronaldo. Tiina wuu sameeyey. Runtii aniga waxaa qalbigu ii degay oon aad iyo aad u farxay oo ay dil ay gashay oo aan dareemay oo aan aaminay in xulka Portugiiska uu badinayo waa markii Cristiano Ronaldo uu goolka dhaliyey, sida quruxda badanna u dhaliyey, sida kadiska ee lama filaankana u dhaliyey. Cristiano Ronaldo anytime siduu doonay iyo wherever uu joogo gool isagoo dhalinaya. Markuu dhaliyey kadib wuxuu samey, mataqaanaa, ta igu abuurtay kalsoonida ana iisii ballaarsay waa markuu sidaa sameeyey, uu yiri oo yiri "Calm down." Wixii xasuusiyey waqtiyadii Real Madrid uu ciyaari jiray, run ahaantii xamaasadiisa aad u kacsanayd, uu dee odhan jiray "Calm down, guys, calm down, I'm here for you guys, don't worry, don't worry." Miyaa bilaawi karaa? Alla, muxuu waqtiyo adag iyo maalmo adag waxaan kuri nagala tallaabay Cristiano dos Santos Aveiro. Inaba caad mamadazuud, inanka keliya qalaayinta, salaynta, balaynta, halaynta, talaynta iyo malaayinta ay taageeraan, ninka keliya, ciyaartooyga keliya ugu mushaharka badan, ciyaartooyga keliya ee ugu goolasha badan, ciyaartooyga keliya ee ugu cimriga dheer. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu soo muslimo. Wallahi intaasaa farxad, ma garanaysa, intaas bay naga maqan. Waan ognahay inuu dadka muslimka caawiyo, waan ognahay inuu dadka xaggii kale magacood madana sheego xoogaa, saa darteed ay benchiga beriga u fadhiisiyeen ninkii xumaaye pastorka coachkoodii hore Portugiiska uu aad u bahdilay oo lasoo laalushay. Waynu wada ognahay ee waxaana ay ahayd siyaasad laga soo shaqeeyey in Cristiano Ronaldo oo weliba berigaa ilmo yar ka dhinto oo berigaa Manchester ay isku dhaceen in qalbada la jabiyo. Waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax sheeko dheer bay ahayd, sheeko dheer, sheeko dheer bay ahayd, sheeko aad u dheer bay ahayd walaal, sheeko aad looga soo shaqeeyay baa dadkoo dhan baa oga. Xitaa isha coachkii ciyaarta koobka adduunka Holland, coachkoodii dee waatuu yiri caddaymaan idin hayaaba in loogu talagalay koobkan in Messi la siiyo, waayo haddii Cristiano markii uu lasii ficiltami lahaa oo Cristiano mar walba dee, ma garanaysaa, chancesyada la siin lahaa, dee khalkhal buu geli lahaa Messi. Messi midda kale waan iska garanaynaa, dee waynu wada ognahay penalty ku badiyey, iska nasiib baynu odhan karnaa. Isagu wuu dadaalayay, laakiin wax badan baa dee ka qaldanaa runtii, penaltiyo fara badan haddii Ilahay oo dee xaqdarra ah, haddii Ilahay iyadoo Sacuudiga markii horeysay afka dhulka u dhigay, Sacuudiga oo iskaba jilicsan, wallahi waa la yaaban yahay sida ku badiyaan ilaa imika, dee ma garanaysaa. Anyway, goat is goat, Cristiano is the goat. Cristiano Ronaldo unbaa goat ah oo weliba blita qof kastoo caqli leh uu garanaya in wixiisu ay tahay saxalbax bilaa musuq maasuq, wixiisu uu xoog ku keensanaya, aan cidna de, ma garanaysa, garab siinayn, uu isaga halkaa isgaarsiinaya. Cristiano Ronaldo inaba caadi maaha, Cristiano Ronaldo inaba caadi maaha. Xale waan ku farxnay, waan ku faraxnay 40 jirkayaga inuu guulaysto, in inanka yaraa Lamin, Lamin, Lamin bay sheegtay, laabta ku xanuuntay baa lagaga dhigay. Meeye Lamin? Anigu wuxuu iga soo dhiganayaa timaha sidii cawskii ka bixi jiray beertii ayada ximan gareen ayuu iga soo dhiganayaa. Shuqul Brazilian buu keenay, waa taa dee la waayey. Burjiga keliya ee Cristiano Ronaldo ayaa inankii yaraa qariyey. Eeg, ma kuu sheegaa sababta oo uu sidaa loo waayeyba, disappearing baa lagu sameeyey? Sababtuna waxa weeye Cristiano Ronaldo aabihii maaha, xitaa waa awowgii. Waayo isaga aabihii, isaga Lamin aabihii ayuu aabihii yahay. Lamin aabihiina waa Messi, Messi weeye. Waayo waxay lahaayeen Messi baa u qubeeyey, Messi baa kadhish Messi. Haddaba waxaan ku sheegay sir yar aadan ogeyn. Messi laftigiisa wuxuu ka baqaa Cristiano Ronaldo ayuu ka baqaa, oo wallahi yo billahi yo tallahi ka warwaraa. Inanka imka koobkaasaa niyadda ugu yar dhisaya koobka adduunka ee wuu ka baqaa. Kevin weydiiya, Prince Kevin weydiiya, xidigii xulka Portugal weydiiya, xidigii xulka Ghana weydiiya, u ciyaari jiray Tottenham iyo Barcelona, xitaa u ciyaari jiray midfielderka, yani dhexda ka ciyaari jiray, weydiiya. Waa tuu fashilay, waa tuu yiri berigii Juventus uu ciyaarayay Cristiano Ronaldo, Messina Milan baa rabtay inay soo codsato. Dabadeedna Cristiano Ronaldo waa tuu Serie A-yadii, Coppa Italia, goal scorerka ugu sarreeya, wax kasta waa tuu qaadayay. Videoga iga dhamaanaya, Waqtigaas ka baqay xamaan buu ku weydiiyey Kevin. Wuxuu yiri, sida Cristiano Ronaldo oo kale ma noqon doonaa talow? Gool ma keeni doonaa? Kevin baa niyadda u dhisay. Kevin waad garanaysaa, waa ka ninkan orod waraysigaa soo daawo.
Halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Hadalkayga aan leeyahayna waa run, Ilaah bay igu og. Prince Kevin ayaa sidaa yiri oo fashiliyey Messi. Asxaabtayda qiimaha badnayd, waxaan idinka codsanayaa oo kaliya laab idinka codsanayaa inaad subscribe kanaalka saartaan, inaad soo dhaweysaan, inaad farxadda ila qaybsataan, inaad haddii Ilaahay idinka dara waxba ayadaan iga hagran macaal ciyaal Messi waa isaga baahanahay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, haddaan maalina kaa qosli, haddaan maalin kaa farxi, haddaan maalin sheeka aad jeclaydan kaaga soo sheekeeyey, kanaalka cirka u qaad, kanaalka share garay. Waa idinla socdaa, ila socdaa. Come on guys.